Wasalam. Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Mar labaadka waxaan salaamayaa oo aan u salaamayaa madasha hoggaanka oo ugu horeeyo musharaxa iyo musharax ku-xigeenka, gudoomiye ku-xigeenka koowaad, gudoomiye ku-xigeenka saddexaad, xogayaha golaha dhexe, xubnaha kale golaha dhexe, xildhibaanada, qurbo joogta iyo guddidan hawshan weyn inoo soo abaabushay oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo, afhayeenka oo isaguna hawl weyn inoo haya. Dhammaantiin aad baan idiin soo dhaweynaya, waanan ku faraxsannahay runtii shirkan inuu halkan inooga furmo. Haddaan soo koobo, qurbo joogta runtii xidhiidhkooda kolley waxa weeye inaynu xoojinno aad baynu ugu baahannahay. Waa daciif xidhiidhku, daciif buu ahaa. Oran mayno xidhiidh buu jirin, laakiin xidhiidhkeenu daciif buu ahaa. Ayaguna way ka markhaati kaceen inaanay wax badan xukuumaddeenii ugu dambeysay qurbo joogtu aanay ka dheefin. Shirar badan aynu la galnay, waynu haynaa cabashooyinkoodii, sidoo kalena xalkii iyo talabixintiina waynu haynaa. Waxaan anigu soo jeedinayaa in si dhow loola shaqeeyo qurbo joogta si gaara. Kolley annagu xidhiidh baan u lahayn oo xafiiskaygan bay dee qurbo joogtu inta badan xidhiidhkooda kusoo biyo shubanayay. Caqabadaha runtii haysta anigu aad baan u dareensanaa, hoggaankana dee inta badan waan la wadaagi jiray. Iyaga laftooda waxyaaba badan baa runtii dhexdooda ka dhaca, isqabsiyaa ka dhaca, khilaafyo badan oo la xaliyey baa jira. Marka dad meel iskugu yimi kolley waa isqabsanayaanoo dee role play conflict baa intaa dhex maraya, shaqo khilaaf la xidhiidha xagga shaqada. Marka waxaan filayaa shirkeennan inay ka soo bixi doonto inaynu arrimo badan ku xallinno oo ugu horreeyaan caqabadaha hadda haysta iyo sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka. Guddidana waxaan ka filaynaa, hawl weyn bay runtii qabteen, inay SWOT analysiska ama fursadaha jira, caqabadaha haysta, meelahay ku xoog badan yihiin, meelahay ku wanaagsan yihiin qurba joogtu inay nooga soo warbixiyaan oo warbixin dhammaystiran ay inoo soo bandhigaan baan insha Allahu rajaynaynaa. Dee shirkuna runtii waa mahadsan yahay aad iyo aadna. Runtii waxaan filayaa inaynu wax ku ool, wax badan wax ku oola aynu ka soo saari lahayn. Wax badanna dee iminka dhismihii nagu socdaayo, hadday xogayaashii noqoto, kii qurbaha qaabilsanaa macalu ku jiro, iyo hadday noqoto xafiisyo kale oo runtii aynu sii furaynaba, dee taasna go'aan bay ka qaadan doonaan hoggaanka iyo fulintu.